Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya gaari kasoo goostay ciidanka horgalka lagu magacaabo Ina Cambaashe oo isku soo dhiibay ciidamada xaqudirarka SSC ee ku sugan aagga deegaanka Boqdarkeyn. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana bilaabay in ay soo dhoweeyaan xubnaha kasoo goosanaya maamulka Muuse Biixi oo si weyn uga cabanaya dhibaato xoog leh oo saad la-aan, sahay la-aan, cunno la-aan, mushaar la-aan iyo dhibaato joogta ah. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha muhiimka ah ee bannaanka ay soo dhigeen dhallinyarada wadatay gaarigan kasoo goostay ciidanka Ina Cambaashe oo sidoo kale iyagu si gaara u dareemaya waxaysan dhallinyarada kale ee Isaaq dareemayn oo ah in lagu cunsuriyeynayo gudaha magaalada Caynaba iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Wararkii ugu dambeeyey gaarigan iyo ciidanka watay xogahooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmiya markan ugu dambeyn qalinka ugu duugtay in tiirka la geeyo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah gacan ku-dhigla gubay xaaskiisa, waxaana qoyska gabadha ay sheegeen inaysan aasi doonin gabadhooda ilaa iyo intaa si rasmiya ay u qaadanayaan ama u helayaan xogta qaarajinta ninkii iyana dilay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Aanse ku bilaabo duleedka deegaanka Boqdarkeyn ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamo gaaraya ilaa 6 askari oo wata gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo uusan qori saarnayn. Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen kuwa ka tirsan kuwa Ina Cambaashe, iyaga oo ahaa ciyaal yaryar ah oo uu qalday horgalkan arxanka daran. Waxaa muddo ay ku dhuumaalaysanayeen duleedka magaalada Caynaba, halkaas oo ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxayna u muuqdeen in si dhow ay uga fakarayaan meelmarinta tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ay ku wajahayaan xaaladahooda. Marka la fiiriyo dhinacyadan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ayaa muujinaya in ay hadda kasoo niyad jabeen xitaa inay wax yaroo dhaqaalaha ka helaan maamulka Muuse Biixi. Dhallinyaradan oo ka mid ahaa kuwa uu qalday islamarkaana uu halaaga iyo hoogga dhexgeliyey ninka lagu magacaabo waa Ina Cambaashe ayaa ugu dambeyn kasoo goostay, waxayna ka sheekeeyeen arad, dhibaato, halaag iyo hooggaan kala joogsi lahayn oo uu la kulmay Ina Cambaashe, ciidamadiisuna ay yihiin kuwa dhibaatada ugu weyn mar walba ay soo gaarto. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn ay kasoo goosteen ciidamada Ina Cambaashe kadib markii ay dareemeen dhibaato, takoor, beegsi, cagajuglayn iyo sidoo kale inaysan haysan xitaa nolosha waxyaabaha asaasiga u ah. Dhallinyaradan mid ka mid ah waxa uu sheegay in tan iyo markii Ina Cambaashe uu isaga baxay aagga Yagoori 25kii Gooja Cadde uu daba socday. Waxa uu sheegay muddooyinkaas inuu tegay meelo kala duwan islamarkaana uusan haysan sharafta markii hore loo muujin jiray. Ninkan dhallinyarada waxa uu sheegay in ilaa Hargeysa uu la tegay isagoo waardiyeynaya, balse waxa uu sheegay markii uu Hargeysa tegay inaysan jirin cid gaara oo la kulantay ama cid qaabishay. Isagu waxa uu filayey inay halkaas isku arkaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse waxa u muuqdaa in gebi ahaanba madaxweyne Muuse Biixi uu ka maquurtay la kulanka ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Waxaa keliya oo loo soo diray si uu la kulmo ninka ku magacaaban guddoomiyaha maamul golaha wakiilada maamulka Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo Faratoon. Waxaana Faratoon uu soo geliyey ama uu geliyey gudaha madaxtooyada, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay inuu mashquulsan yahay balse isagu la dhammeeyo wax walba oo xaaladiisa la xiriira. Marka dambena si uusan ugu dhegin madaxweyne Muuse Biixi ugana daba wareegin, waxaa looga yeeray taliska milatariga, halkaas oo uu kulamo kula qaatay qayb ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee saaxiibada Muuse Biixi ee dhallinyarada. Wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo iska nasanaya gudaha magaalada Hargeysa iskana jooga ayuu ninkan dhallinyarada sheegay inay awaamir kala duwan u gacangelinayeen ninka lagu magacaabay Ina Cambaashe oo la xidhiidha inuu dadkiisa iyo deegaankiisaba baabi'iyo. Balse mar walba waxa uu dareemayey in haddii mar kale uu ku laabto deegaanada SSC weerarna ku qaado ay tahay halkii uu ku dhiman lahaa, sababtoo ah waxa uu si fiican u fahansan yahay dhallinyarada uu la dagaalamayo iyo sidoo kale qaabka saraakiisha iyo xubnaha dagaalada kusoo abaabula ay u beegsadaan una qaarajiyaan. Ina Cambaashe ayaa ugu dambeyn Waxa uu isaga soo laabtay isagoon awood badan iyo tamar badan hayn duleedka magaalada Caynaba, halkaas oo ilaa iyo hadda uu degan yahay. Ninkan dhallinyarada waxa uu sheegay soo laabashadiisii kadib inuusan lahayn rajo sidaa usii weyn. Waxaa isaga la siiyaa lacag yar oo dhaqaalo koobana, balse ciidamadiisu ma helaan wax dhaqaalaa. Waxa uu sheegay in marka xaaladdu ay ku adkaataba uu la hadlo ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka maamulka Muuse Biixi oo jooga magaalada Caynaba, islamarkaana halkaas ay uga soo dhiibaan waxyaabaha kala duwan ee quuto daruuriga. Ciidamada la jooga ayaa waxay u muuqdaan mar walba inay wajahayaan xaalad adag, cagajugleyn iyo dhibaato xoog leh. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu ku doodayaa in marka la fiiriyo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadan in Cambaashe hoostaga ay tahay mid aad u adag. Sababta waxa uu ku sheegay inay tahay inay 24-ka saac la kulmaan cagajugleyn gudaha deegaanka ah, caburin, dhibaatayn, beegsi iyo sidoo kale in wax laga sheego, islamarkaana la foodeeyo, la dhibaateeyo, si walbana loo soo bandhigo awoodda awoodyarida iyo sidoo kale itaalyarida dhinacyadan. Waxayna u muuqdaan in si weyn ay uga fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee xaaladahooda ay ku wajahayaan. Marka la joogo gudaha ama duleedka magaalada Caynaba, waxa uu ninkan dhallinyarada leeyahay maleeshiyaadka Habar Jeclo ee uu hubeeyey Muuse Biixi waxa ay ugu jecel yihiin inay dilaan Ina Cambaashe iyo ciidankiisa. Mar walba waa ay dul wareegaan, waa laga ilaaliyaa, way ka baqaan ciidanku, si weyn ayaa Ina Cambaashena uu u wajahayaa dhibaato xoog leh, ayuu yidhi ninkan. Odaygii Ina Cambaashe ahaa waxa uu maanta xaalkiisu marayaa in wiilal yaryar oo asaagiisa ah ama uu dhali karo oo Habar Jeclaa laga ilaaliyo, laga barbariyo, islamarkaana dadkiisii iyo deegaankiisii isagu uu gebi ahaanba baylihiyey, meeshana ka saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda ugu dambeyn waxay qaadatay go'aanka ah in la joogo wakhtigii si toosa tiirka loo geyn lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uuda oo gubay xaaskiisii Luul Jasiira. Gabadhan Luul Cabdicasiis lagu magacaabo ayaa uurka ugu siday ilmo, balse ugu dambeyn waxa uu qabadsiiyey iyada iyo ilmihii ay sidayba dab, dabkaas oo sababay in gebi ahaanba si rasmi ah ay isugu dhex baaba'aan. Gabadhanna muddo 6 maalina oo dhibaato xoog leh ay wajahaysay kadib waxay ugu dambeyn geeriyootay maalinnimadii Jimcaha ahayd, waxaana si rasmiya ay u muuqatay xaaladdu inay uga sii darayso una sii adkaanaysay marka la fiiriyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla. Waxaa sidoo kale arrimuhu ay u muuqdeen inay yihiin kuwo isa soo taraya, walow ugu dambeyn baadigoob iyo sidoo kale raadin kadib gacanta lagu soo dhigay ninkan. Xubno kala duwan ayaa doonayay inay badbaadiyaan ninkan, balse ugu dambeyn go'aanku waxa uu noqday tiirka. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna intaas ahaadeena, nabaadiino.